Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID aqoonyahan Axmed Xirsi Ducaale oo labadii cashe ugu dambeeyay degmooyinka galbeedka gobolka Sanaaga u joogay siduu ugu kurgeli lahaa xaaladda nololeed ee dad iyo dunyo iyo weliba ta nabadgelyo ayaa si ballaadhan oo meeqaam sarele lagu soo dhiyay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana xogayaha hiraadii meel gaadhaysa 30 kilomitir oo ka shisheysa deegaanka Yufle kaga hortegay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Sanaag, iyadoo ay usoo galbiyeen dhinaca ayaa caasimada gobolka. Ayaa waxaa afaafka hore magaalada kusoo dhowey qaar ka mid ah madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, haldoorka iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID iyo weliba Wadani. Waxaana halkaasi ugu horreyntii hadalla soo dhaweyna kasoo jeediyey gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sanaaga Aadan Jaamac Cabdi iyo mas-uul ka socda xisbiga Wadani iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka, waayeelka, haldoorka gobolka.
Maanta halkan waxaanu kusoo dhaweynaynaa Axmed Maxamuud Xirsi oo ah xoghayaha guud ee xisbiga UCID, ahna musharaxa gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waa aragtaan maanta waxaasoo odayaali waxay isugu soo baxeen hanweynaanta loo qabo Axmed. Axmed waa nin qaali ah, Sanaag aada muhiim ugu ah.
Xoghayaha xisbiga UCID waxaanu leenahay ku soo dhowow magaaladaadii Ceerigaabo.
Waxaanu xisbiga UCID, haddii ay beedmaayo, aanu annagu xisbiga UCID taageerayna. Waxaa ku jira rag miisaan mug iyo miisaan leh oo uu ka mid yahay xogeeyo, waa aqoon-yahanadii gobolka, isaga iyo guddoomiyaha xisbiga ee gobolka Aadan Cabdi Axmed. War laba jeer baynu garan weynay xisbiga UCID, axsaabtii kale waynu soo aragnay, maanta waxaynu ku eegaynaa xisbiga UCID.
Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad iyo aad buu qaali u yahay Axmed, kuna aad bay ugu heelan yihiin.
Xogayaha iyo musharaxaba waxaanu kusoo dhaweynaynaa degmada Ceerigaabo.
Xogayaha guud ee xisbiga UCID Axmed Xirsi Ducaale waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ujeedada safarkan uu ku yimi gobolka Sanaag halkaasi kaga warbixiyey xogayaha guuda xisbiga mucaaradka ee UCID aqoon-yahan Axmed Xirsi Ducaale.
Guddoomiyaha gobolka ah, haddaan ka warramo aniga safarkayga maanta aan ku soo gaadhay gobolka Sanaag weeye ukuurgalka gobollada bariga. Waxaanu soo marray Togdheer, waxaan soo maray Sool, maantana waxaan joogaa Sanaag. Gobollada bariga ayaanu doonaynay xisbi ahaan innagiyo wafdigaygu inaannu u kuurgallo iyo xaaladahooda, maadaama beryahan dambe ay rabshada iska jiri jireen, inkastoo haddeer laga bogsaday, bal hadda xaaladdii halkay marayso inaannu soo ogaanno. Ilaa iyo intaanu ku soo jirray gobolka ugu ballaadhan Somaliland oo ilaa iyo aanu hadda 2 casho ku soo jirnayna, waxaanu aragnay gobolka inuu wax wanaag mooyaane nabadgelyo, sharaf iyo karaamo ay ka muuqato. Ama qaybsiga marka laga hadlayo reer Hargeysa ama reer Awdal, waxaad maqlaysaa in badan oo laleeyahay gobollada galbeedka iyo gobollada bariga. Dowladdanaana keentay inay heerkaa gaadho oo dowladnimadeennii ay soo dhaafi weydo kontaroolka Hargeysa ee bariga.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.